Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kuso dhawaada Maxamed Kursi Media. Waa ninkii wasiirka dagaalka Maraykanka oo la jarjaray oo runta loo sheegay oo lagu yidhi dagaalkii Iiraan waad ku guuldaraysatay. Yaa ku leh? Senatarkii baa kule dimuqraadiga ahaa. Waxay ku yidhahdeen dagaalkii waad ku guuldaraysatay, siyaasad kama lihid, istaraatiijiyad kama lihid, plan kuma socotid, imankana lacag kaloo zaa'id aad rabtaa. Ninkii wasiirka ahaa, wasiirkii jimla ahaa ee dayt wariyaha iska maqlay, wasiir baa la iska noqdaa dagaalo, ii sheeg, wasiir gaashaandhig baa la iska noqdaayo dagaal la imika dhex fadhiyo, wax allaale wuxuu dee dagaal istaraatiijiyad aan ka garanayn aanu jirin oo ku wareersan. Ninkana siduu ugu balbalaadhiyey, bal haddayna hadalka u fiirso inuun haddaad jeclaan lahayd wasiirka hadal in lagu idhaahdo, bal sida adduunku u xisaabtamaayo aan isla eegno. Soo dhawaada.
To the hearing here and join them in mourning the loss of American service members who were
Waxaan ku bilaabayaa, buu idhi, inaan dee tacsi iyo u diraayo maaragtay tiiraayo askartii dhimatay
killed in action these last few days. My thoughts
ee ku dhintay maalmihii ugu dambeysay dhimatay
are with their families, with a service member who remains missing, and
iyo kuwa maqanee la la'yahayba, qaar baa weli la la'yahay, iyo faamiliyadii ay ka dhinteenna waxaan u dirayaa yani tacsi.
with all those injured during the strikes. And I will continue to pray for their families.
Kuwa bukana waxaan leenahay waa loo ducaynayaa.
Secretary Hegseth, over the course of the war with Iran, I have repeatedly expressed concerns regarding the administration's lack of a winning strategy.
Waxaan in badan ku celceliyey uu dagaalka Iiraan intay socotay inaan clear gareeyan lahaa waxaa dagaalkan ka maqan istaraatiijiyad iyo dee plan guuleed. Yacni dagaalkani dagaal weji laho meel ku socdo, meel ku socdo, dagaalkani point la maaha. In badan baan ku celceliyo dagaalku intuu socday.
And repeated contradictions about the state of the war. It frankly doesn't
Iyo sidoo kale xaaladdu dagaalku maraya iyo sidaa dadka u majar habaaminaysaan.
help that you and your president continues to mislead the American people.
Adiga iyo madaxweynahaagu waxa dadkii yani misleading baa ku samaynaysaan, yani informationkii saxda ma siinaysaane, dadkii been baa u sheegaysaan adiga iyo madaxweynahaagu.
You and the president have repeatedly said that the war, as we've heard over and over again, is almost over or
Madaxweynahaagu 100 jeer wuxuu ku celiyey war dagaalku inuu dhammaaday
already won.
iyo inay dagaalka badiyeen, inay ku guulaysteen. Trump baa la sheegaya.
In fact, the president alone has said the war is almost over more than 30 times.
Ku darso intuu dagaalku socday madaxweynahaagu wuxuu yidhi, buuri, 30 jeer oo qoran oo hadalaa la hayaa oo madaxweynuhu yidhi dagaalkii waa dhammaaday.
On March 1st, the president said, "We'll be done in 4 or 5 weeks." On March
Waay Maarij 1deedii wuxuu yidhi 4 isbuuc, 5 isbuuc baan kusoo gabagabeynaya dagaalka.
9th, he said the war was very complete.
Maarij 9keediina wuxuu yidhi dagaalku wuu dhammaadayba.
On April 8th, he declared total and complete victory.
April 8deedii wuxuu yidhi waa complete victory, yacni dagaalka wuxuu ku dhammaaday guul ballaadhan.
100%, no question about it.
100% wax su-aalo la iska weydiinaya masha dagaalka war ku guulaysanay waa April 8deedii buu leeyahy.
The same day you declared Operation Epic Fury was a historic and overwhelming
Maalinta ku xigtana wuxuu adaa yidhi Epic Fury waa waxa weye dagaalkii koowaad ee 40ka cisho wuxuu ku dhammaaday nabad, wuxuu ku dhammaaday guul iyo nabad iyo guul Maraykan usoo hooyatay, adigaa yidhi, buuri.
victory on the battlefield, a capital V military victory by any measure. And yet, the same day you declared Operation Epic Fury was a historic and overwhelming victory on the battlefield, a capital V military victory by any measure.
Waayo qiyaas waloo lagu qiyaaso waxaa la idhahda guul ayaad ku sheegtay, buuri, inaad lagu guulaystay maalinta adiguna.
And yet today, July 21st,
Maantoo la marayo July 21keediina,
we have soldiers whose remains are sadly going to be returned to their deeply grieving families.
Waxaanu haynaa askarada guryahoodii kusoo noqonaya iyagoo dee maaragtay ii sheeg lana la socon dadkoodii dee, yacni askar dhimatay baynu haynaa July 21keediina.
Tomorrow. Clearly, the war is not over yet.
Waxaana cad dagaalku inaanu dhammaan maadaama askarteeni dhimanaysa dee.
After months of conflict, our strategy to win remains unclear.
Welina waxaa cad inaan siyaasaddii lagu lahaa in dagaalka lagu badiyo inaanay caddayn, wax plan oo cad weli xataa la'aan ma jiro.
I have long said the United States has the strongest military in history in the world.
100 jeer baan ku celiyay wuri Maraykanku inuu haysto ciidanka adduunka ugu xooggan weyn leh.
And I have no doubt that our brave service members can execute any mission and prevail in any battle.
Shakina kama qabo, buuri, ciidankeennu inuu daqiiqad walba iyo second walba mission walba loo diraba uu soo afjari karo. Waa ciidan aan dee hubo haddii hawl loo diro dee sida saxda loo hogaamiyo wuu keenaya hawsha.
But without a clear winning strategy,
Laakiin haddaba haddaanay jirin, buu yidhi, siyaasad cad oo dagaalka laga leeyahay iyo istaraatiijiyad cad oo dagaalka laga leeyahay iyo hadaf cad oo dagaalka laga leeyahay,
we're at risk of being in another forever war that'll put our service members in continued harm's way
waxaan markaa u diyaarinaa, buu yidhi, inuu ciidankeenii forever dagaal forever ku jiro, isagana uu dhibaata ka soo gaadhayso, dee wax lagu yeelayo,
and continue to cost taxpayers billions of dollars.
Taxpayersko, dee muwaadiniinta cashuurka bixinayseen ahna, malaayiin baa kaga baxaysa dagaalka.
Secretary Hegseth, despite your failure to win this war, you are
Marka laga yimaada, buuri, dagaalka inaad ku guuldarraysatay, waa ereygu ka boodi doona ninkaas, dagaalka inaad ku guuldarraysatay, wasiirow,
back now before Congress asking for almost $70 billion
waad soo noqotay adigoo watayna jeeg kale aad kusoo qortay 70 bilyan oo doolar baad rabtaa, buuri, adoo dagaalkiina kusoo guuldarraystay
in additional funding.
adigoo raba additional funding, lacag kaloo zaayida.
You're asking the American people for a blank check because, once again,
Waxaad rabtaa in jeeg kale lagu qoro.
the Trump administration's efforts have been an utter and complete failure to win this war to this point.
Ilaa marxaladda lasoo gaadhay, Trump iyo dowladdiisu iyo xertiisu wax allaalay wax guulay dagaalkan ka hayaan haba yaraatee ma jirto.
So, my question for you, sir, is
Haddaba su-aasheedu waxay noqonaysaa:
how is your strategy different than
maxaad imika lacagta ku rabtaa? Istaraatiijiyadda tii hore ka duwanaad rabtaana aad sidataana waa maxay? Bal imika lacag cusubna waad rabtaaye, bal maxaa isbedelay? Maxaa cusubaad sidaa?
what we've seen in the past? So far, we have not seen a strategy that's been successful. You mentioned nuclear material is the
Wax alaale wax istaraatiijiyo hore u guulaysatay ma jirto. Waxaad ka hadashay weli nuclear material oo ah inaad Iiraan nuclearkeeda soo afjarteen. Caawada baqaal rarayad lahayd, imika qaar cusub baa soo B 2 kusoo dhufanaya oo hawsha way socotaa weli nuclearku.
Primary goal of the war. It still exists. We haven't dealt with that issue
Waa kaa, weli way jiraan awooddii Iiraan ee nuclearku.
yet. You talk about the destruction of missiles, and yet the missiles
Waxaad ka hadashay, weli, inaad sawaariikhdii Iiraan soo afjarteen oo aana Iiraan sawaariikhdeedii aad burburiseen. Waa tan sawaariikhdeedi way askarteedii laynaysaa.
That we saw hit recent targets are actually somehow more lethal, more deadly, more maneuverable
Iminkaabay marka hore more deadly tahay, yani iminkaabay marka hore more yani ka dhimasho badan tahay oo ka khatarsan tahay, oo waxaad moodaabay sawaariikhdii hore Iiraan iyo kuwan imika ay adeegsanayso kuwanaaba ka khatarsan kuwii hore.
Than what we have seen in the past. So they're obviously improving their munitions.
Horena waana horumariyeen, buuri, yani madaaficdooda iyo artillerigooda way horumariyeen Iiraaniyiintii intaad dagaalka ku jirteen.
The Strait of Hormuz is still closed,
Hormusna wuu xidhan yahay.
reminding everybody it was open before the war. Prices were lower for everybody until the war.
Weliba qodobkan xasuusiya, dagaalka ka hor Hormus wuu furnaa, buuri. Priceyada iyo ii sheeg lacagaha muxuu ahaa kharashka dadka ka baxayay iyo sicirkuna wuu jabnaa, alaab walba way jabnayd.
And it still remains closed. And of course, tragically, people, service members, our warfighters who we care deeply about, are still dying.
Kuna darso ta kusii daran waxa weye ciidankeenii iyo serviceka dadkii noogu jiray, ciidankeenina wuu dhimanayaa.
So what's different?
Bal noo sheeg waxa different, wasiirow. Waad iska jiimlaydo, tattoo baad iska soo qoranaysaa, kaafire. Bal inaad eber tahay, eber waxba ma hayside. Bal waxaasoo dhan baan kuu sheegnay, wasiirow. Bal waxaad imika lacagta ku rabto sheeg.
Mr. Hegseth, Secretary Hegseth.
I think your characterization of this incredible effort as a failure is
Wuxuu uhi inaad characterization ku samayso amba inaad yacni dee ku cayinto ereyga failure hawshaanu qabannay waa kaa dee maaragtay doqoniimo.
reckless. And I think it's irresponsible. And I think it smears
Mushkiladda failkana adna qaybaad ku leedahay.
the sacrifice of the troops that are out there making on behalf of the American people to ensure that Iran never gets
Ciidankeena halkaa jooga ee u dagaalamaya inay ensure gareeyaan amba ay hubiyaan amba ay meesha ka saaraan tahdiidka Iiraan ee ah inay nuclear haysato
nuclear weapon. Shame on you and others who call this a quagmire and a failure, and then you want to
Hawsha aanu qabannay dadka kule failure weeye ee ah inaanu khatarta Amerika kaga fogeyno ciidanka shacabkayga Maraykan, aanu khatarta kaga fogeyno, dadka ku tilmaamaya failure. Failure waxa weeye yani wax guuldarra oo lagu guuldaraystay. Shame on you, yani waa inaad ka xishooto wey, isku xishood wey.
Turn around and say you support the warfighter. Either you do or you don't. I can get you a ticket- I can get you a ticket out to CENTCOM and talk to what those Americans are doing and how committed
Is the nuclear material still there, sir?
Waxaan diyaar u ahay, buuhi, amba yeel amba ha yeelin, inaad tigidh kuu jaro ood CENTCOM tagto. CENTCOMka waa halkii laga maamulayay dagaalka ee aad tagto, aad soo eegto dadkaas sida u dagaalamayaan iyo ciidankaas siduu heeganka ugu jiray. Iyo waad garanaysaa dee wax kofarka laskaga dhigayo waa ciidankii baa kofar laskaga dhigaya, sida ciidankaas heeganka ugu jiraan iyo sida waddankooda u difaacayaan iyo sida Iiraan ula dagaalamayaan iyo siday xalaasha u yihiin. Tigidh baa ku jira imika, diyaaradda fuula, kaale CENTCOM soo eeg, buu ku yidhi.
Committed they are to this effort and how they want to ensure that Iran never threatens their families.
Iyo siday uga shaqaynayaan inaanay Iiraan aanay yani nuclear yaraan aanay threat ama ku noqon halis faamiliyadooda.
The nuclear weapon. That's the kind of intensity that our warfighters have about making sure that Iran isn't capable
Taas waa taan ku dagaalamayno iyo ujeeddadaan u haysanno iyo waxa siinaya motivationka ciidanka iyaga.
of doing that.
Secretary Hegseth, if you listen to my comments, you told
Haddaad hadalkayga dhegeysanaysa, si fiican i dhegeysa buuri.
You would have heard me say how amazing our warfighters are.
I heard failure.
Halkan sheekadu ka walaalaysa haddaba. Wuxuu ihi waan kuu sheegay inay ciidankaygu yihiin, ciidankeenu inuu yahay ciidan military oo hagaagsan oo wax walba ay qaban karaan. Cilladda anaa kuu sheegay, i dhegeyso. Hadalkan haddaba dhegeysta, waa sii wada diinaya markan.
The word heard, I heard exactly what you said.
I will tell you how I used the word failure, because I used the word failure to their leaders.
Heard exactly what you said.
You, sir, are the failure, not the men and women who are on that front line, not the men and women who hold up
Wuxuu ihi kelmadda failure saan u adeegsada kuu sheegay, kelmadda failure aday kugu socotaa buuri. Waa adiga, ma aha ciidamada jiidda jooga, ma aha ragga maaragtay dee xalaasha ay barta ka dagaalamaya maahe. Failure markaan leeyahay iyo guuldarrada cidda wadda waa adiga wey, adiga wey wasiirow, adaan ka hadlaya.
Their honor with distinction. But if there's a lack of a winning strategy, they're in harm's way, their leaders have failed them.
Marka la waaye buu yidhi plan cad oo dagaalku uu leeyahay iyo ujeeddo cad uu dagaalku leeyahay, taasaa keenaysa buu yidhi guuldarrada. Adaana taa ka aabba ah, wasiir Jimlow, intaana damba ku daray.
And that's what's happening. We have
Waxa dhacayaana waa waxaa weeye. Waa arrintaanu ka hadlayna, waa arrintan leadernimadii nimeeday. Ila leaderka waxaa looga baahan inuu plan strategy keeno.
Political leadership. You don't have a strategy. You don't have a long-term plan to actually win this war.
Runtaan isku sheegnay buu yidhi, istaraatiijiyad ma haysid, plan ma haysid, long istaraatiijiyad ma haysid dagaalkan aad ku guulaysanayso. Wasiirow, runtaan isku sheegnay, shacabka Maraykan runta u sheeg. Ma hayo istaraatiijiyad dagaalkan aan ku guulaysto, waa dhiiqaystay, waa dhiiqo aan dhex meel walba igaga dhegtay, iga fujee shacabow dheh oo runta ka hadal wasiirow.
Win the war.
Win the war, dagaalka guulayso oo natiijo noo keen. Kolbaha oo dhan waxa weeye marna waxaan dilaya ayatula inankiisa, marna ayatula baan dilaya, marna nuclear baan qaadaya, marna Hormuz baan furaya, marna meel kalan furaya. Dagaalka guulayso oo wax noo keen.
Men and women are going to be able to do it, but they need to have leadership. When will you show leadership?
Of course we have leadership. Of course we have leadership.
When will you show leadership?
Why don't you show some leadership and
Goormaad tusinaysaa leadership? When will you show leadership? Goormaa lagaa helayaa hogaamin? Goormaa lagaa helayaa plan cad? Goormaa lagaa helayaa plan strategy cad? Goormaa lagaa helaya, wasiirow? Meesha hirfaha laysku qaaday.
Stand up to your fellow Democrats who won't fund the troops, who stand
Wuu ku soo celiyay cilladda. Wuxuu uhi waa idinka dimuqraatiska oo u diidan fundkii, yani waa lacagtii u diidan inaad ciidanka siisaan. Idinkaa qayb ka ah waxaanaad ka sheekeynayso, yani ada idinkaa lacagta u diidan inaad ciidanka siisaan. Ciidanku lacag iyo fund buu u baahan yahay. Halkaas wasiirkii faray wuu sii wadaa.
And play partisan politics while you don't give us the money. You want to
Adaa lacagtana siinayn buuri, adaa lacagtana siin, adaa fundka sii diinin, adaa cagahana haysta. Ii sheeg ninkan dimuqraatiskow, xildhibaankow, dowladda idinkaa bar haysto lacagtii diiday oo dowladdu inay dagaalkii natiijada ka keentay diiday. Wixii ugu muhiimsanaa lagu dagaalamaya lacag idinkaa laydinka laayay.
Stand up here and talk about the troops. You won't
Adiga halkan fadhiyo weli ciidan ka hadlaya, soo maha?
show any political courage to actually fund our department because you have Trump derangement syndrome and can't actually commit to anything meaningful.
Secretary Hegseth.
So I
Waa sababta waxaana u qaban karaa Trump syndrome baad qabtaan. Yacni Trump ayaa idinkaga weyn wax walba oo ciidankaa iyo dagaalkaa iyo natiijada iyo Iiraantan ula dagaalamayno, nuclear shar ka saaraynayo, awoodda Maraykan oo caalamka tusayno, waxaasoo dhan hadda dimuqraadiyiintii waxaa idinkala wanayn. Waxaa qabtaan cudur idhaa Trump syndrome oo Trump baa waxaan oo dhan idinkala weyn oo Trump basaa idinku qufulan. Ciidankii lacag siin maysaan, waa hortaagantiin. Marka waxaan idinkuba qayb baa ka tihiine, waa cilladdu waa idinka, annaga maaha.
Put this on you, Senator.
Secretary Hegseth,
Tani waa adiga dhakada kaa saaran, adiga dhakada igama saarna. Doodda idinkaa xukumi doona, doodda idinkaa xukumi doona.
If you have trillions, you have over $1 trillion, you're asking for 1.5
Wuxuu ihi waxaad haysataa in ka badan trillion dollar. Markuu lacagtii kaga dhigay lacagta looga fujiyada, wuxuu ihi waxaad haysataa trillion dollar wax ka badan oo budget aad haysataa aniyow haddaad lacag ka hadlayso.
Trillion dollars. It's not a question of money. It's a
Runtaa kuu sheegaya what is not question of money. Waxaani lacag maaha eh, cillad kalaa jirta wasiirow iyo xukuumadda Trumpowe ka hadla.
Question of leadership and understanding what it takes
Waa question of leadership. Waxaa failure ku tihiin hogaaminta dowladdii Maraykan iyo natiijadii laydinka rabay dagaalka qasheen iyana wax ka keentaan baad ku guul daraysateene. Maaha issue lacag issuegani.
To actually win.
Political cowardice of Democrats who won't fund the troops.
Runtaan kuusoo koobi buuri, waxa weeye waa politics baa tihiin, siyaasiyiin dimuqraatisa oo diidan inay ciidanka lacag siiyaan oo ku fail garoobay inay ciidanka fund gareeyaan baa tahay buuri wasiirka baa saale.
Senator's time has expired.
Ninkan in dooda aakhire loogu diray haddaba dadka wujuuhdooda la akhrista, wejiyada ma akhrista biniaadanka, wejigaa ila akhrista. Haddaba ninkan inuu ku daaye baan ku tusinaya saaxib. Ninka wasiirkii weligaa ayaa Allaha dadka wejiyadooda akhriso, cilmiga wejiga lagu akhristo ma taqaanaan? Aan wejigiisa weliba kuu sallaxo yeerayga ugu dambeeya.
Actually win.
Waa ninka, wasiirka, waa ninkan, waa ninka yar labada ee dhinacan xigay Hegseth ka hor qoran tahay. Wejigiisa eeg marka hadalka ugu dambeeya yidhaahda, wejigiisa eeg.
Cowardice of Democrats who won't fund the troops.
Senator's time has expired. This
Okay. Yaa iga dhameeye buu taagan yahay, yaa iga dhameeya dooda ayuu taagan yahay. Waa ninkan, waa nin kaloo senator, waa hal senator wey. Kuwii kale waa inoo soo wadaa. Waxbaa ku dhacay raggii, lacag bay iska rabaan oo jegag bay la yaacayaan. Waxbaa qabsaday, wax aan caadi ahayn baa xerti Trump qabsaday. Kuwa kale waa inoo soo wadaa. Aad baa idin salaamayaa.